Baryo culusti, laa ilaaha ila Allah. Waa laydiin soo socda, waad aragtaan waalahayo.
Waxaa jira maanta reer Sheekh Isxaaqow waa googodeen, waa baabadeen, dhaqan iyoba idin baabi'iyey siyaasi.
Waa tahay Jenaraal Caare inuu maanta sidaa u hadlo, uu hadaladaa kulkulul ee dhimbiishaha afkiisa ay kasoo yeedhaan, maxaa keenay uu tolkii sidaa uu canaanto? Waxa keenay waxa uu diiday ayuu arkay. Ninka raggiina Caaroo kalena ma hadal badnee, wuu hawl yaryahay. Hadduu hadlana runtuu ka hadlaa, kama gabado, halkeegu maraa bahasho, halkeegu dhigaa. Maanta in siyaasigeenii iyo waxa weeyaan dhaqankeenii ay gebigooga sidaa isku dhinac isku dhex galeen oo dhinacaa dhinacaaba isku dhaafeen waa mid cad oo inoo muuqataynu aragnay. War heedhe, sooti siyaasiguna siyaasi ahaa, dhaqankuna dhaqan ahaa. Wax reer Sheekh Isxaaq dhaqankooga iyo siyaasigooga lagu yaqaanay may ahayne. Waxay aragtani waa waxa maanta gadaal inoo rogay, dib gebigeeniba ina foorriyey, gacmahaynu ku soconnaa, luguhiina kor baynu taagnay.
Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dhammaantood waxa aan ka doonaynaa nabad bilaa shuruuda.
Waxyaalaha Caare dhiigga ku kariyey ee uu ka xanaaqay waxaa ka mid ah salaadiintii reer Sheekh Isxaaq ugu waaweynaa uu suldaankaasi ka mid yahay intay halkaas soo istaageen in nabad mar hore yaa in nabad mar hore aasantay uu ka hadlaa. Waata maanta waxa weeyaan dee halkaa aynu arkayno wax marisay, ninkii aasayna uu weli soo taagan yahay, uu nool yahay. Maanta may ahayn salaadiinteedunu wakti ay waxaasi waxa weeyaan midhiyaha ay la soo istaagaan totally-ba, maadaama ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ruqaansanayaan dhinacii cadowga. Cadowguna wuxuu maanta wado iyo howlgalladu ku jiro aynu ka dheregsanayno, ogsoonnahay. Qodobadaasi waa qodobadan barnaamijkeena nugaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa qodob kaloo isna muhiima, bal halkan wax yar ila daawada.
Meeshan waa xaruntii ugu weyneyd ee ciidamada Somaliland ee Tukaraq ay deganaan jireen.
Halkan daayeerna kuma noolaan karo. Aadan iska dhaaba meesha sidan ayay lahaayeen.
Aqalladan ka waran, aqalladan ka waran.
Waxaanay lahaayeen waa qaran.
Qofka aad moodid 2 saacee, labada saacee dhiciska inay iska dhaleen ayay maanta miidiyaha wareejinayeen. Waa qof halkan qurbaha kasoo hadli jiray intii dagaalku socday iyo intii ka dambeysayba, oo waxa weeyaan halkaas si Somaliland kasoo aflagaadeyn jiray. Kiibay maanta Gooja Cata keeneen, howlo kaloo badanna way wadaan. Insha Allah qodobadaasna waan idiga dabageyn doonaa. Bal marka koowaad se soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, sidoo kale page-kana inoo booqo oo like, follow inoo soo saar. Muuqaalkeygana sidaad kuu soo gaarina reer Somaliland qodha ay xaaradeen, share-ta, like ku qabta. Waa hil qaranay oo meel fog ka rida gobgob dhashay idinka mooyaane intaa cid kalaba lagama heleen.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaan bal kusoo guda noqdo haddabana qodobadan idiin hayo, bal aan idinla wadaaga Caare iyo hadaladiisii kulkululaa ee uu maanta waxa weeyaan uu xajisan waayey in uu arrimo badan uu banaanka keeno oo uu tolkii canaanto.
Waxaa jira maanta reer Sheekh Isxaaqow waa googodeen, waa baabadeen, dhaqan iyoba idin baabi'iyey siyaasi. Waxay yeelaysaan tashada, tashada oo Ilaahay ka baqa oo tashada oo isku tashada. Waxba foodkan iyo waxaan berigii hore imika halkan suldaankan lagu caleema saarayo Laascaanood waxaan ka soo kaxayay toddoba garaad, waxaan ka soo kaxaya barasaabkii Cali Sandulle, waxaan ka soo kaxaya saddex taliya qayb oo fadhiyay meesha oo hartiya oo ku shubayey. Maanta waa kuwaas oo ka maqan yihiin meesha.
Waa tahay, taliya Caare hadallada uu ku hadlu ka dhawaajiyey si fiican baad wada maqlisay. Waar isku tashada buuri tolkayo reer Somaliland oo isku tashada, waxa weeyaan gacmaha isqabsada. Maanta halkii xaalada maris waad arkaysaa. Shalay Laascaanood raggaas oo dhan anaa kasoo dareeriyey oo waxa weeyaan inay codeeyaan een usoo kaxeeyey oo ay foodgareeyaan, waana ku shubeen. Foodka aad ku mashquulsantihiin maanta way ka maqan yihiin. Sidii loo soo celin lahaa dhulka inaga maqaniyo, deegaamada inaga maqaniyo, waxa inaga maqaniyo, dadka inaga maqanba, falowgeyga gala, idinkaa laydiga baahay oo laydiga fadhiyaay. Waa hadal nin weyn oo cad.
Xilligan ma aha xilligii intuu marba suldaan meel soo istaago uu af ku hadli lahaa. Salaadiinteenu waa xilligay isku af noqon lahaayeen, dhaqameedkeenu waa xilligay isku af noqon lahaayeen, siyaasigeena iyo waxa weye oday dhaqameedkeenu ay noqon lahaayeen. Dee labadii xil ee loo kala igmaday ee ummaddu u kala igmatay, mid walba waajibaadkeega gudanaya. Maxaa isku keenay isgelinaya? Biyo caana isku darmays qaadanaya maya. Salaadiin iyo siyaasiniintaasi kala yihiin. Suldaan waxa weeyaan sandaladan haya, maxaa siyaasad iyo howlaha gelinaya? Waqti baa loo baahay, waa waqtiga howluhu yara cakrimaadaan ay adkaadaan uu dhexdhexaadinta ka yahay. Laakiin waqtigan oo kale waqti looga fadhiya inay salaadiinteenu waxa weeye siyaasadda ay faraha la galaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrimo ninkii waxa weeyaan shalay tole la wanaajinayay ee waxa weeyaan sida wanaagsan loola hadlay ee lalahaa waar nabadda uu ceel guridu aase ee soo faqfaqaan, maaha howlaha xilligan ay siday wax u wadaan sidii looga baahnaa amba looga fadhiyay maaha totally.
Sababii lagu keeni lahaa baa laydinka baahan yahay, waayo dalkay wax ku leeyihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sharmaarkee, Allah kugu soo asturo xilka. Suldaankana waxaan leeyahay, walaal suldaan, in adeer waxba ma jiraan, dadkaba adaa xukuma, salaadiinta Somaliland ba adaa xukuma. Isugu yeer dadkan, Ilaahay baa ku gaadhsiiyey, nasiibkaa ku siiyey, isu keen dadka.
Isku keen dadkan oo Ilaahay baa ku gaadhsiiya halkaasoo nasiibkaa kugu simaye. Waxa weeyaan ummadaada isku keen oo midee oo wixii sandaladu ahayd iyo wixii suldaan lagu yaqaanay ka shaqee. Arrimaha siyaasadda iyo waxa weeyaan salaadiinteeni aad iyo aad ba iskugu milmeen, waana ta maanta wax badan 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 baylihisay ee baylaha ka dhigtay, baylaha ka dhigtay. Waaya, ma siyaasi baa hawsha siyaasadda qaban? Ma siyaasi baa qaban hawshii sulaadiinta? Ma sulaadiintii baa siyaasad qaban? Waaye waa caynkee, ha waa caynkee. De waa waxa weeyaan kaafi kala dheer. Waxaas wax looga fadhiyay maanta dadka maanta madaxda ka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin ha ahaadaan, siyaasiin ha ahaadaan, may ahayn wax looga fadhiyay haba yaraate. Waxay ahayd wax in ma garanaysaa nin walbaaba uu tiisii qabsado oo nin walbaaba uu waxa weeyaan waajibaadka saaran uu guto looga fadhiyay ba ahayd. Calaa kulli xaal, waxa habboon in bahasha lakala bersiiyo.
Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dhammaantood waxa aan ka doonaynaa nabad bilaa shuruuda. Garaad Cabdilaahi Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa garaadkii guud ee Dhulbaantay ku horeeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali reer Sheekh Isxaaq markii Siyaad Barre la dagaalamayay, intuu bartaa ka soo baxay buu ugu tegey halkay qaxontay ku haayeen. Nabad buu qaatay. Anigoo ka wakiila afkii dhaqankan ku hadlaya, nabaddaasi inaanu qaadano waajib bay nagu tahay.
Horta suldaankaygu sharaf iga mudan yahay, karaama iga mudan yahay. Sida anigu wataa markuu salaadiintoodu hadlaan amba waxa weeyaan oday dhaqameedkooga amba dee ciddi ma garanaysaa madaxa waa halkaa ka soo caytamo, halkaa ka shiijiido oo ma garanaysaa wuxuu doona idhaahda meeyi. Waxaa leeyahay suldaankaygu, nabaddu xilli ayay ku habboon tahay, xilligaasna naas la nuugay leedahay. Laakiin hadday xilligaa dhaafto oy hog ku dhacdo oo la aaso, ninkii aasay inuu dib usoo fagfaaga mooyaane, nimaan aasini inuu doontaa waa mid habboon maaha. Ninkii shalay aasay ha soo foqfoqo, ha soo fagfaago oo ha soo saarsaara. Adiga taas hawl kuu taala maaha. Markuu soo qaado ee uu kuu keeno, la qaado, la qaado. Markaa nabad bilaa shuruuda la qaado. Waxa weeyaan way qurux badan tahay ee ka tanaasul wax walbo. Marka waxa weeyaan, laakiinse in aad adigu bahal la aasay majarafad intaad u qaadatay aad doonataa totally muhiim maaha. Sharaftaadana maaha, karaamadaadana maaha, reer Sheekh Isxaaqtoodana maaha, Somaliland idil ahaanteedna toodaba maaha, Somaliland idil ahaanteedna toodaba maaha. Waxaa laynooga bartay, dhaqankii laynooga bartay inaanan salaadinteeda waxay idhahdaan aanan hadal ka daba odhanin, inaanan magaranaysaa. Waa tahay maanta keenteen suldaan walba wuxuu doono iskaga hadlo, inuu suldaan walbaba siyaasaddii farax iskala galo, in waxa weeya sidaa laisku dhex qaado, in wixii mijeeye madax bay yeelan waayeen oo saa wax u mulusan oo marka la qabtana silbanaya ay noqdaan wada ma garanaysaa yaa wada ma garatay. Marka arrimahaasi salaadiinteenu inay ka madhnaadaan ayaa qurux badan, arrimaha inay ka madhnaadaan ayaa qurux badan oo siyaasadda iyo howlahaas iyo waxa ay ka baxaan. Ninkii waxa weeyaan si nabada aasaanaha intuu isagu soo faqayuu keenayo ay barteeda u fadhiyaan ayaa habboon. Somaliland waayo badan bay soo martay, waqtiyaal badan bay soo martay, dad baa usoo taagnaa waqtiyaasha iyo waayaha maanta aan u baahnayn in laga warasiiyo oo laga waraysto oo la idhaha maxay dhahay, laakiin dushiisa in laga dhehdo, laga garto oo wax walba laga akhristo mudan. Waayo waa cid kala ah halkan balileega waxay.
Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay.
Lala dhacay, rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay.
Ku dhacay, gantaal ku dul dhacay.
Odaygaas da-du jiro waad arkaysan, waa oday reer Somaliland, waa hantidii Somaliland, waxa weeyaan waa gubtii Somaliland, waa boqoradii Somaliland buu ka mid yahay. Waayo badan ayuu soo joogay, wax badan buu garanaya. Rag badan oo maanta iska hadlaya saasuu eega, saas ayuu eega, oon waxba ogeyn, aan waxba ogeyn saasuu eega. Waxa habboon haddabana markaad doonaysa inaad tallaabooyin qaatid inaad dadka in yar 5 daqiiqo, 5 mirir oo quraata aad hor fadhiisatid ood sidaas ugu eegtid, adigoo kaba hadashin. Wax walbaaba dushiisaad ka akhrisanaysaa, wax walba dushiisaad ka akhrisanaysaa. Maanta maxaa calanka ugu xarogoonaya ee ugu faraxsan yahay ee intusaa u qaaday agtiisa ugu taago, ugu naaloonaya ee ugu daashoodaya? Wuxuu maanta haysto iyo halkii shalay ay arrin taagneed iyo ay siday ahayd iyo halkuu shalay joogay, intuba isaga waxa weeyaan mid ka qarsoon maaha, waa mid hortiisa taala. Marka dheefta iyo waxa weeyaan gobonimada iyo waxa weeyaan xorriyadda uu maanta ku nool yahay uu ogyahay. Ninkii laakiinse aan ogeyn waa iska hadlaaya, waa iska fatatahaaya, meel walba waa iska jeedaa. Haddabana aan inta halkaa kaga imaada inaga arrimaheena, nimankii uguntahaa way soo bari lisanayaan, barida bay lisanayaan. Waxay doonayaan waxoogaa dee barida baa cunayso inay xabada iyo rasaas iyo wax kaga dhacaan. Halkanay waxa weeyaan soo urursanayaan, marba wax isku soo jebinayaan. Hawsha ugu weyn ee ay wadeenna waxay ahayd ee laga ogaaday ee ciidamadeena sirdoonka ee ku howlan mar walbaaba ay ka war heleen in ay nimankaasi ahayd qorshahoogu in 18 May, maalinta 18 May ay weerar imaadaan. Balse taasi si wanaagsan baa looga war helay. Meelo badan ayay marba afar yararo gaari iyo waxa weeyaan afar yararo inuu cawcawlan ay dhigeen, marba salintii ogaagteeda maxay sidan ay kusoo qorayaan. Sida waxa weeye halkan ba idiga muuqata muuqaaladaas ay midhiyay ku baahinayaan oy rabaan in ay magaranaysa ciidamada qaranka iyo Somaliland iyo shacabkeega iyo howlahaas iyo ay wax ku yeelayaan. Yaa intaa inay waxyeelo uga dhigaan ay ka raadinayaan. Marka wax walba iyo qorshe walbay lahaa laga qabtay ee laga ogaaday ee halkeyga lagu kantaroolay. Haddaad maqli jirtay, Israa'iil ba waxay leedahay bahala anti waxa weeyaan suugaga iyo qubacyaashan lasoo tuuraa ayay leedahay Somaliland. Haddabana anti waxay leedahay huwan, anti huwan wax la idhaahdo oo huwantu wuxuu ogaba halkooga kaga hortagto ku qalajisa. Yaa huwan wixii gaba inta halkaa ugu tagto ku qalajisa bay leedahay huwan. Marka waxaa leeyahay huwan ay caga dhigta, waa laydiga warhayaa, waa laydiga dheragsan yahay. Waxba bakbakdaha gurna, afar yaro cawcawlo marba waxba intaad gaari yar kusoo gurtaan, xaajiyad yar meelaha wareejinina, salintii Oog, Burco, Hargeysa, marba waxaa kusoo qorina. Wax walba aad tihiin adeer, annagu maanta nagama qarsoona, ma garatay? Maanta nagama qarsoona. Ninkii tol yar baa tamar yar, ninkii tol yar baa tamar yar. Somaliland waa isku tashatay, waana tol qadaad weyn oo intaa qadaad ku leegyahay oo intaa feedhowlaa leeyihiin. Waxaa hadhay un xilligii labada gacmood intii saa laydigu qabto sida midh yaroo kaneecaa sidaa laydin bujujuqin lahaa.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro Muuse Biixi, mujrimkaa weyn ee Muuse Biixi ee waxa weeyaan ummaddii haligey oo cid walba aan cidna u turayn ayaa rabaa inaan fariin u diro. Muusow, carruurtan aad tuutaa u soo gelisay ee 4500 gaadhaya oo aad tuutaha u gelisay, tuutii Taiwaanka, waa ognahay waxaa ugu tala gashay, waxaa ugu tala gashay waa ognahay. Dalla ku waxa weeyaan kusoo weerari maysid, annaga nagu soo aadi maysid. Waxaad rabtaa 18-ka Mey inaad mariso oo aad waxa weeyaan waadidii gaardiska baray 18-ka Mey baa rabtaa inaad mariso oo Isaaq ku tiraahdo iyo naagaha Isaaqa wax magaratada iyo dumarka meelaha ka barooranaya inaad ku tiraahdo ciidamadii waa dhaqan yihiin weli, waxa weeyaan weerar baan qaadaynaa, haddii xuduudaheenni baan tegaynaa, oo aad been u soo sheegto oo aad ku baarato baad doonaysaa.
Waxaa ka hadashinaya huwan ee midhigii dhigay ee maalimaha buwabaadaa ay la hayaan ee xanuujiyey ee qacda ka yeedhiyey ee waxa weeyaan ay ka fadhiisan kari laayihiin waa lamaloodiyaanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiidaha hore saas ugu soo qoraya, jiidaha hore saas ugu soo qoraya. 4000 iyo dheeraadka ciyaalkaa tuutaha soo xidhay eed maxay aygtiin ku marisay annaga nagu soo weerarmi sida kuwii huwanta ahaa ee wadnuhu intaa leekaa buu wadnihii uu isleeyahay aad ugu dhistid oo bal intaa ha ku degaan oo waxa weeyaan 18 May maalintaa ay dhacaysa lagu talagalay ha weerar tagaa. Idigaan wadama si wanaagsan idiga warhaynaa. Waxayd doonaysaa in la shir timaadaan iyo sidaynu doonaysaan inay usoo weerartaanba aanu ka warhaynaa. Ragga qalbada jabiyey waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ragga maanta Ay huwan ka seexa weyday, ay ka ladi weyday, ee xafaayadihii darsin darsin ay one hourka u isticmaalayaan.
Waka waka waka, wallahi wallahi, way gashay baryo culusti. Laa ilaaha ila Allah. Ibrahim, Ibrahim, maxay magan tahay?
Maxaa dhaqan oo bisil anaa kaa dhalaansaday.
Anaa kaa dhalansado wallahi, haddana waa kaa dhalansanaya wallahi. Waa waayahay, waa laydiin soo socda, waad aragtaan wallahayo.
Waxaan maqli jiray fula hooyadii ma gablo tansiib badana. Maalin baa waxa weeyaan ciidankii qaranka waxaa yarahayaysa hawl ayaa xaggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo baxsay. Iminkana 18 May baa ka yar baajisay. Maanta halka ma lama taagnaadeen, maanta halka ma lama taagnaadeen. Ciidamadu si toosaabay heegankooga ugu jireen, hawshooda ugu jireen. Maalintii xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u noqotay badbaado, badbaado u noqotay. Intaasunbaa inaga keen xigtaa. Intaa hore firiq firiq leeya, dantiinana weydu garateeno. Maalimahan maydaan soo weerartagin, maydaan soo baqbaqlayn inaydun meelaha dibadyaal baa tiina aad iska warwareegtaan. War haddaba si kasta ahaataba, waxaan idin leeyahay muuqaalkan sidaa idiin soo gaadho, share-ta, like-tu waa qaan idin saarnay ku qabto inaga fogeeya kuwana halkii ku gaarsiiya reer Somaliland inta khusaysanaya iyagana halkooga ku gaarsiiya. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga maxaa dabashada muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allahu daliimo, waxaad iga tegayaa sidaasi un dhabaadiino.